Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka maanta waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo wafdi culus u dirtay Talaabiib iyo xog laga helay dowladda oo wadahadal la gelayso Israa'iil kadib tallaabooyin culculus oo Israa'iil ay qaaday. Haddaba dowladda Soomaaliya ma waxa ay qaaday waddo oo ay gorgortan ay kula gelayso Israa'iil? Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa Turkiga oo ka carooday qorshaha Israa'iil ay maraakiibteeda dagaalka ku keenayso Berbera iyo xog laga helay Turkiga oo hanjabaad toosa u diray xukuumadda madaxweyne Ciro, isagoo ku wargeliyey in aysan marnaba xaggooda aqbal ka ahayn in Israa'iil loo ogolaaday inay soo gaarto biyaha Badda Cas. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey hanjabaadda Ciro loo diray, dowladda federaalka Soomaaliya oo tallaabo dhabarjab ku ah Turkiga qaaday, islamarkaasina u weecatay dhinaca iyo xukuumadda Israa'iil in ay kala gorgortanto qaabkii ugu yaraan dib loogu dhigi lahaa heshiisyada oo uu markaasi Netanyahu la galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba warkan culus ee soo baxay, xogta sheegayso in uu wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad uu safar qarsoodi uu ku tegay Talaabiib, ayaanu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay arrintan uga dhigan tahay dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ee doonayay inay xulafo ama garab ay ku siiyaan galka dagaalka ka dhana ah Somaliland? Haddaba ee doonayay inay garab ku siiyaan galka dagaalka ka dhana ah Somaliland, waan idila wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa wararkeena ku daawan doontaan faahfaahinadii ugu dambeeyey xogaha sheegayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay shirar qarsoodiya uu ku galay Villa Soomaaliya, kuwaasi uu la yeeshay xubno kala duwan oo la taliyaashiisa saraa, islamarkaasina uu kala hadlayo arrinta soo cusboonaatay ee Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Waan idinla wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo dadaal diblomaasiyadeed oo xoog leh ku jirto. Warbixinadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ayaanu barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku jirtaa dagaal diblomaasiyadeed kii ugu adkaa, iyada oo wax walba u sameynayso baajinta qorshaha weyn ee Israa'iil ay ku damacsan tahay inay ku raadiso xulafo aqoonsi buuxa siiyo Somaliland. Haddaba maxaa dhacay? Siday ku waramayaan ilo wareedyo xilkas ah, waxaa safar qarsoodi ah markaasi magaalada Talaabiib ee Israa'iil ku tegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, halkaasi oo kulamo kala duwan uu kula leeyahay mas-uuliyiin Israa'iil iyo sidoo kale sirdoonkeeda ka mid ah. Waxa uu kala hadlayaa galka Somaliland iyo in Israa'iil arrimaha ku aadan qadiyadda Soomaaliya inay u soo marto dowladda ka jirta Soomaaliya ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba arrintan waxay timaaday ka gadaal markii xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen oo Israa'iil wax walba ay samaysay, haddana ay ku fikirayso inay gujiskeedii ay usoo dirto Soomaaliya ama biyaha Soomaaliya, halkaasi oo doonayso inay ku hirgeliso heshiis amni iyo mid difaac oo ay wada sixdeen Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil, iyadoo xogta qaar ay ku darayso in talisyo ciidanka badda ee Israa'iil ay ka heli doonaan Berbera. Marka dowladda Soomaaliya oo waagi ku baryay dowladihii ay garabka ka filanaysa qaarkood ee cagajiid ka dareentay, waxa ay si lama filaana u aaday dhinaca iyo Talaabiib, iyadoo arrintan haddii warkan uu dhaboobana uu noqon doono warkii ugu layaabka badnaa ee markaasi soo baxa oo ku aadan tallaabada dowladda. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, madaxweynuhu waxa ay si isku mid a ugu hadli jireen qadiyadda reer Falastiin iyo qadiyadda Israa'iil ay ka taagan yihiin oo ahaa mowqif qadcas ah. Haddaba taniba waxaa la odhan karaa dowladdu waa ay isdhiibtay oo dhinaca ayaa ay markaan dambiday. Arrintanna waa su-aal isweydiin mudan. Marka warka cusub ayaa soo kordhay oo warka sheegayo in wasiir Cali Balcad, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, uu Talaabiib ku sugan yahay. Arrintan marka maxay abuuri kartaa? Waxa ay abuuri kartaa in dhinaca kale ay carageliso saaxiibada Soomaaliya. Yaa ka mid ah? Masar baa ka mid ah, Turkiga ka mid ah, Sacuudiga ka mid ah iyo sidoo kale dowlado kale oo Soomaaliya taageera, kuwaasi oo marka la fiiriyo Israa'iil ay u tahay qadcas. Dhinaca kale warkan wuxuu imaanaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegayo in Turkiga uu toos ugu hanjabay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, isagoo la wadaagay fariin kulul oo sheegayso in Turkiga marnaba uusan aqbali doonin in Israa'iil loo ogolaado inay saldhig ciidan ay ka samaysato biyaha Soomaaliya.
Isaga oo Turkiga aanu ognahay in dana dhaqaale oo Soomaaliya, dana dhaqaale oo badan ay Soomaaliya ka yaalaan, ma ogolaan doono Turkigu tallaabo walba oo Israa'iil maraakiibteeda dagaalka ay ku keenayso biyaha Soomaaliya, waxaana uu u arkaa in ay halis ay ku tahay danihiisa dhaqaale ee Soomaaliya iyo istaraatiijiyadiisa taageerida dowlad Soomaaliyeed oo markaasi sal adag leh oo la dhiso. Haddaba xogtu waxay sheegaysaa in fariintan lala wadaagay Ciro iyo sidoo kale wasaaraddiisa arrimaha dibadda, iyadoo lagu wargeliyey haddii ay aqoonsi doonayaan iyo haddii ay doonayaan taageeri inaysan Israa'iil wax ka jirin, oo haddii ay dhacdo in Israa'iil ay ku martigeliyaan qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya, in Turkigu uusan indhaha ka daawan doonin. Marka halistu way badan tahay. Fariinta hanjabaadda tooska ah ayaana ku dhacday xafiiska Cabdiraxmaan Ciro oo kaga timaaday dhinaca iyo dowladda waddanka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan mowqifkiisana sidaa ayuu ku cadaystay oo xogtu sidaas ayay sheegaysaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu kulamo kala duwan saacadihii lasoo dhaafo uu la qaatay la taliyaashiisa sare ee markaasi arrimaha diblomaasiyadda, isagoo oo kulan gaara oo xasaasi ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya markii uu dalka kusoo laabtay. Xasarada ka taagan gudaha dalka waxaa kaga weyn baa laleeyahay xasarada ka taagan gobolka oo dhan oo ku aadan in indhaha lagu hayo Israa'iil iyo tallaabooyinkeeda gurcan ee ku wajahan ku-xadgudubka madaxbanaanida iyo qarnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay isku hayso danaha dhinacyo kala duwan oo ishaya. Haddaba sidee bay suuragal ku noqon kartaa in dowladdu ay la tacaamusho Israa'iil, dhinaca kaletana ay haysato Turkiga? Waa isweydiinta ugu weyn ee doodaha yaala xafiiska Villa Soomaaliya ee xilligan sida aadka ah loo hadlay. Marka warkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in madaxweynuhu shirra xasaasi uu galay, wasiirka dowladda wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad isaguna uu aaday dhinaca iyo markaasi Tel Aviv, halkaasi oo kulamo uu ku leeyahay saraakiishaas. Ilaa iyo hadda lagama helin macluumaad faahfaahsan kulamadaasi uu Cali Balcad uu galayo iyo xogaha la xiriira. Laakiin dhinaca kale waxaa la ogyahay in Israa'iil ay damacsan tahay tallaabo weyn oo ah inay marin muhiima ay ka samaysato aagga Berbera. Marka warbaaxinadaas oo idil aragtida hoose ayaa nugu reebi kartaa dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ka taagan, dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladdu bixinayso iyo sidaad u aragto aragtidaada hoose ayaa nugu reebi kartaa hanjabaada ku dhacday xafiiska Ciro. Gudaana warbixinadeena qaybtan intaas ayaan jeclana kusoo meero. Haddii halkan nala soo gaadhay daawada, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Gudahaana barnaamijkeena qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mid laceen ah, nabad iyo warsan.
Jira uu ku saabsan yahay dhacdooyin shalay iyo maanta iyo daraad inta ka dhacay beesha gudaheeda. Dad badan oo wax magaradan ay si u fasireen, dadka wax garadkaan ay xaqiiqada og yihiin. Annagoo dad khilaaf ka shaqeyna ma nihin, dad khilaaf lagu yaqaana ma nihin, dad ugaas wax ka sheega ma nihin, dad dhibaatada qabiilka ka shaqeyn jira ama ka shaqeyn doonana ma nihin. Annaga waxaan rabnaa dadka meeshan waxaa jira gole ayaan sameynay u adeega dadkan. Golo waxay shilay qaban rabeen, waxaa la shaacir rabay xubnihii golaha. Waxaan la tashanay odayaasha dhaqanka, waxaan la tashanay dhalinyarada, waxaan la tashanay ururka haweenka. Intaba way soo dhaweeyeen, waa bogaadiyeen. Markii intaas aan helnay ogolaashahoodana, waxaan u gudubnay inaan golihii shaacino. Maanta la shaaciyay ahayd. Golahaas mudday soo shaqeynayeen, waxay soo qabteen waa la ogyahay, waxay qaban doonaan la ogyahay. Dadkan dala yaqaan waay. Soomaalidu waxay tiraa dhurwaa iyo dhalaan iyagoo aan is aqoonina loo kala warramay. Annaga ugaasna wax uma qabno, ugaasku waa ugaaskeenii, ma diidanin, nin diidana ma jiro. Danta siyaasiyiinta ay leeyihiin oo ugaasku gabana ayaan leeyahay. Siyaasiyiinta banaanka ha usoo baxaana, banaanka ku wada xisaabtano. Annaga siyaasiyiinaan nahay, ugaasku waa ugaaskeenii. Qof kastoo siyaasi Xawaadle ugaas u yahay, qof kastoo siyaasad raba ugaas u yahay. Danaha siyaasadda ayaa isdiidan mooyaane, aniga ugaaskana ma diidanin, qabiilkeena ma diidanin. Qabiilkana waa naloo yaqaana, waan u shaqayn jirnay. Intaas waxaan leeyahay dadka warxumatashiilka ee beenta faafinaha iska daayana beenta, runtana iyadaa caddaan doonto, qof kasta wuxuu yahay uu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Midda kale waxaan leeyahay, beeshan waxay leedahay wasiiray lahayd la yidhaha Daahir Shire. 54-tii ilaa yomina hada wasiiraa soo jiray beeshan ay lahayd. Weli ma dhicin beesha oo shirayso oo dadku wasiirku ahay oo shirayso, haddii uu rabo in wax saxo, inuu yidhaahdo intuu noo yeero ama noo yimaado yidhahdo, "War maxaad haysaan?" Haddii waxaan hayna ay la xumaadaan uu baajiyo, haddii la fiicnaan garab istaagay ahayd, asagoon xogna weydiin, waxbana aan weydiin, inuu wasiirka amniga la hadlo, isaga iyo rag hadda aan ka xishoonayn inaan sheegno agaasimayaal ah oo shaqo level shaqaale ah inay la hadleen wasiir Fartaag. Wasiir Fartaag anigaa la hadlay emersoni, wuxuu yidhi wasiir Daahir ayaa soo wacay, Oo yidhi shirkaas waa mucaarad, dad dowlad ka soo horjeeda waaye, hala joojiyo. Waa ka xunnahay annaga dad waaweyn nahay, akhyaar ah, weligan mucaarad ma aanu noqon. Xasan Sheekh annaga waa saaxiibkeen. Xasan Sheekh awaamiirtiisaan rabnaa inaan fulino, dadkaan doorasho u baraarujinayni, dadkaan u tababar, dadka aan dhalinyartaan shirinay. Waxaan rabnaa inaan u dirnay Jalalaqsi iyo Buuloburdi iyo Beledweyne inay doorashada madaxweynuhu iclaamiyo hal aada yidhi ay ka soo shaqeeyaan. Sidaasaan naga u diyaarsanayn. Shirkuna wuxuu ku saabsanay in la shaaciyo golaha sare, dhalinyaradaasna loo sheego waajibaadka doorashada. Doorashadii Xamar ayaa beeshu aysan ka qayb qaadan, ayna soo bixin. Waxaa marka anaga aan isniri yani midda Hirshabeelle ama midda Beledweyne ama midda Buulobarde iyana dhicin ay soo bixi waayaan. Dadkaan rabna inaan baraarujino, dadkaan rabna doorasho inaan u dirno, awaamirta madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo farayna waaye. Cid kastoo la kulantay, cid kastoo aragtay, wuxuu doorasho ha la aado, doorasho ha la aado, ha la isdiiwaan geliyo. Anaga tii ayaan ka ambaqaadaynay anagoo fulinayno ajendaha madaxweynaha. Midda kale, waxaan rabaa nin oday ah oo dhalinyaro ah oo saaxiibkay ah ayaa video soo duubay xalay. Waxaa leedahay Cabdiraxmaan Gurey. Sheekeyna markayd kaga sheekeyna Mustafa Sheekh Cilmiya wuxuu yidhi waxaa u gabiyey nin la yidhaahdo Aadan Cabdi Shube. Gabaygan waxaa u soo dhiibay ninka la yidhahdo Cali Cilmi Afyare. Mustafa wuxuu gartay gabaygaa ninkan in loo soo dhiibay asagoo uusan lahayn. Aadan Cabdi Shube wuxuu ku yidhi: "Aadanow, mahooshada nin ragga waa ku ceeb maxasta laaya, maquunada xun arku waa ma cuno, waa mashiiqsaday, adigaa mugdiya joogsaday kuma marsheen riig, miisaankii ha u dhaco rag baan ku haya." Horta guriga intaasaan leeyahay. Waxuu sheegay ra'yigiisana ma ahayn, taladiisana ma ahayn, dadnimadiisana ma ahayn. Xawaaldan anaga waana yaqaanaa, Soomaalina waana taqaanaa. Intaas gurigaan leeyahay. Guriga marka waxaa waaye waxa lagu soo dhiibay ayaa dad odayaasha ula timid. Waa ka xunnahay marka, aad iyo aad aan uga xunnahay nin xildhibaana inuu saas u hadlo. Nimanka agaasimayaasha ee siyaasadda ku milmay ee shalay maahin daraad ayagoo $1 haysan shaqada helay, maantana Xawaadle ku fidnayna dowladda dhaqaalahay ka heleen, waxaan leeyahay ka waantoobaano. Haddii ka waantoobi waayaan, 1 iyo 2 iyo 3 4 waa sheegaynaa magacyadooda. Waxaan leenahay shaqaalaad tihiin, walaalihiinaad tihiin, waad jecelnahay, siyaasiyiin maahidin, shaqadiina ku ekaada. Haddaad soo ku talagashaan inaad siyaasad soo fargelisaan oo wax beena sheegtaan, waxaan leenahay waxaan sheegi doonaa magacyadiina iyo waxaa samaysaan sheegi doonaa. Waxaan codsanaynaa dadka midnimada in laga wada shaqeeyo. Waxaan codsanaynaa ugaaska taladiisa in la qaato. Waxaan codsanaynaa waxa been abuurka iyo wax magaradka sheegayaan la iska daayo. Annaga waddadaan nahay madax soo ahaan jiray, haddana ah, berrina ahaan doono. Nin kasta marka dowladnimada iyo wasiirnimada bulshadan ayuu power sharing u hayaa Daahir Shire inuu dadka yani ku ihaaneeyo oo been ka sheego oo wasiir Fartaa ku yidhahdo mucaarad waaye, nimankaas mucaarad ka shaqeyna. Aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay. Sharaftanadana ma ahan, mustaqbalkeenana ma ahan. Asagana waa la xisaabtami doonaa. Waxyaabahu sameynay waxaan gaarsiin doonaa cidda ay qusayso. Dowladdan waxaa rabaa dowlad midnimaa la dhahaa, dowlad wanaagaa la dhahaa, inuu midnimada ka shaqeeya ka sugayno, dadka inuu sugaya ka shaqeynay. Xukuumaddan waxaa soo bilaabay Sheekh Cali Jimcaale, waxaa ku xigay Axmed Geelle, waxaa ku xigay Maxamuud Maxamed Goobe, waxaa ku xigay Cismaan Jeelle, waxaa ku xigay Cabdulaahi Cusble, waxaa ku xigay Cabdulaahi Gacal, waxaa ku xigay Xuseen Cabdulla Guudxun, whatever whatever. Intii wasiir soo noqotay Xawaadle sida uu shaqeynaya wasiir u shaqeey ma jiro. Aadaan uga xunnahay tillaabooyinku qaada, kala qaybinta bulshada u kala qaybinaan ka xunnahay, wax magaradka beenta u sheegaan ka xunnahay. Wasiir Daahirna waa la xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Waxa oo mutaysan doona Ilaah garan doono. Waxay nala tahan samayn doonaa, waana xumeeyey, waan iska dhicin doonaa. Aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa arrintaas waa 100% been waaye. Annaga ugaas dad aflagaadeeyo mahina, Xawaadle lagumaba yaqaan ugaas in aflagaadeeyo. Ugaas waa ugaaskanagii, xor buu naga mudan yahay. Annagana siyaasiyiintiisana xor baan ka mudannahay. Dad siyaasadda aan wax dad siyaasadda oo ku fashilmay oo anaga aan soo furin tareenkana ugaas ku gabanaa. War ugaasku waa naga dhexeeya, kasoo baxa faraqiisa, banaanka imaada, bulshada aan ku tartana imaada. Ugaaskaa la yiri, ugaaskaa la yiri, ugaas qof wax yiri male, qof wax dhihi karna male, qof cayn karna male. Qofkii cayn waxaan leenahay waa gardaran yahay. War ugaaska dadka u dhexeeyahay intaa iska daysaan, bulshada dhex imaada, siyaasadda bulshada dhex taalla. Aniga bulshada inay ku tartamaan diyaar u ahay, ma fahmaysaa? Waxaan aad uga xunnahay been in la sheego. Beentuna waa 2 maalin, 3 maalin. Annaga ugaas inaan caynana nalakuma yaqaan, sharafteenana ma ahan, garaadkeennana ma ahan, da'deenna ma joogno. Waxaan leenahay ugaaska ugaas Xawaadle, nimanka siyaasiyiinta ee ugaaska agfa fadhiyo ee raba inay ugaaska been ka sheegaan oo bulshada iyo isaga kala jaraan, war bulshada usoo baxay, ugaas dadku ka dhexeeya iska dhaafa. Aad umahadsantihi.